Ummadaha lagu soo rogay inta Qur-aanku ka sheekeeyey, qolo walba waxaa laga yaabaa haddii la yidhahdo qolo malag baa ku qayliyey, qolo dhulkaa lala jaray, qolo dhagxaan baa la dhacay, qolo waxaa duufaan dabayl baa ku dhacday, qolo walba degaankeedii unbaa wax la yeelaya oo intay deganayd baa la baabi'inaya, laakiin dunida kale waa dhaqnay. Arrinta Nebi Nuux qiyaamada maaha, wax u dhigmaa ma jiraan, qiyaamada uun bay kusoo xigtaa wey. Maxaa yeelay dunidii dhammayd biyaa qabsaday cir iyo dhul, markaasaad buuraha ugu dhaadheer bay intaas oo mayl miyay ka kormareen biyihii wey. Dunidii dhan biyay noqotay, duniba ma jirto wey. Doonidaa inta yaroo saaran mayo wax kale oo iyadana Qur-aanka waataan kusoo maraye, noolahan hadda maanta dunida ku nool labadii sinfiba hal lab iyo dhadig inuu ka qaado iyo intii mu'miniinta ahayd intaasaa maaragtay, yacni inayn ka harin in wuxuu siir ahoo hadha wax ka tallaalmaan inuu ka qaado dunida, intaasay ahayd wey. Tiibuu Ilahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waa casharkii 212aad, Suurat Lqamar ayaynu ku dhex jiray. Waxaan ka bilaabanayaa casharku aayadda sagaalaad. Xalay waxaan mooday inaan dhahay aayadda toddobaad buu ku egi casharka hore, aayadda sideedaad buu ku ekaa casharka hore. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: kadabat qablahum qowmu Nuuxin fakadabuu cabdana waqaaluu majnuun wasdujir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda markii nooga soo warramay waxyaabihii waaweynaaya aayaadka ahaa, saacadda qiyaama inay dhowdahay, dayaxa inuu kala dhambalmay, mushrikiintii markaa nebiga uu la joogana inay xaqa diideen, tusaalooyinna la siiyey oo waxyaabo lagala hadlay, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inooga sheegaya oo weliba uu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: warar badan baad hesheen haddaad tihiin dadkiina reer Maka oo nebiga kasoo horjeeda, wararkaa iyadoo aad hesheen ba haddana xaqii diidan tihiin. Halka qiyaamada la taabtay, halkan Ilahay wuxuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala qisas ilaa shan qiso oo qisaskii Qur-aanku hadda ka horna meelo badan kaga hadlay ayaa taatiib loo taataabanaya. Nebi Nuux baa laga bilaabaya qisooyinka. Marka Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: kadabadu waxaa beenisay qablahum kuwaan mushrikiinta. Nebi Maxamed damiirka waxaa loo celinaya qoladii hadda laga soo hadlayay oo Nebi Maxamed hor joogtay salawatullahi wasalam aleyh, mushrikiinta xaqa diidanay. Kadabadu waxaa beenisay qablahum kuwaan mushrikiinta hortood waxaa beeniyey qowmu Nuux, Nuux qoomkiisii baa beeniyey, Nebi Nuux bay beeniyeen. Fakadabuu waxay beeniyeen qowmu Nuux cabdanaa addoonkeenii bay beeniyeen, Nuuxa Nuux ahaa, addoonkeenni Nuux ahaa bay beeniyeen wey. Ilaahay baa ammaanay Nabiyullaahi Nuux, Cabdi baa Ilaahay ku sheegayo. Hadda ka horna Suuratu Israa baan kusoo maray, inahu kaana cabdan shakuura. Ilaahay baa ammaanay, wixii addoon shukri badan buu ahaa Nebi Nuux. Marka haddii cabdana Ilaahay uu yidhi, Nabiyullahi Maxamedna cabdiga baa Qur-aanka ku celceliya. Cabdinimadu waa sharaf dhammaystiran wey, Ilahay baa isu idaafeynaya weliba. Kadabad way beenisay qablahum kuwa mushrikiinta hortood qowmu Nuuxin baa beeniyey. Marka qoonkana sidiisa kadabad haddaa aragto ta loo yeelo qoonka bimacna alqowm, ilaa qoonku qabiilada macnaheeda ayaa loola jeedaa, baa loo tasniyeynaya, dhadig ma ah loolama jeedo, ilaa saasoo kale u gashaa taadu wey. Fakadabad waxaa beenisay qablahum qoladan mushrikiinta hortood qowmu Nuuxin baa beeniyey. Fakadabuu waxay beesheen cabdana addoonkeeni Nuux ahaa. Wa qaaluu waxayna ku yidhaahdeen, beenin keliya maahe, majnuunun ha huwa isagu majnuunun, Nuux waa waalan yahay, waalay bay ku sheegeen. Wasdujira waana la hororay oo waa la hadaday wey. Isdijaarku waxa weeye in la yidhahdo waxaad qaba diinna ma sheegi kartid, mana hadli kartid, cidaad wax gaarsiin kartana lama arko, cagaha dhig bale, haddaadan cagaha dhigin shaqaa lagaa qabanaya, saasay ka dhigan tahay wey. Waqaaluu waxay yidhahdeen huwa Nuux majnuunu waa waalan yahay. Wasdujina waana la hororay oo waa loo diiday inuu xaqii guto ama uu dadka wax u sheega loo diiday, waa laga hor istaagay wey. Fadacaa wuxuu tuugay markii wax walbaa lagu samayn jiray Nabiyullahi Nuux 950 sannadood axad bini aadama sabraayey, 950 sannadood oo intaa marba la garaacay, oo hadba inta la tumo baa waxaa looga tagaa mayd ahaan looga tegi jiray, maarata isagoo maarata miyirlaa laga tegi jiray. Axadkii sidaas ahaa 950 sano ka bacdi buu Ilaahay baryey oo yidhi: Ilaahu kuwaan khayr kama soo socdo. Weliba Qur-aankaa sheegay, waxaa la yidhi: wauxiya ilaa Nuuxin annahu lan yuumina min qowmika ilaa man qad aamana. Saasaa Nebi Nuuxow, qof dambe oo ummadaada ka mida oo ku rumaynaya ma jiraan, waa loo sheegay qof dambe inuusan rumaynaya. Markuu warkaana helay, dhibaatadiina ay ku badatay, ayuu ducadan soo jeediyey, baryo habaaramay wey. Fadacaa waa tuugay Nebi Nuux rabbahu rabbigiisuu tuugay. Muxuu yidhi markuu Ilaahay tuugay? Annii aniga, biannii aniga maqluubun waa layga qaalib noqday buu yidhi, waa layga adkaaday, waa laygu goobtay. In biannii anigu, biannii anigu maqluubun qof laga adkaaday baan, waa layga qaalib noqday wey. Ee fantasir adigu hiisho oo Ilaahu gargaarkeen weeye, nimankaan wax ka qabo wey. Ilaahay buu weydiistay hiil iyo nimankaan in la tirtiro wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala isla markiiba ducadii, ilaa waqtiguna waa dheeraa.
Maxaan ku dhahdaa, nebiguna hadda ka hor mana habaaramin, waxna ma sheegin, waana loo sheegay inaan iimaan dambe jirin qof dambe oo rumaynaya. Meelo kale Qur-aanka waa ka dhahaya: walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Xataa carruurtooda haddii ilmaha uurka ku jiro dan lagama leh, maxaa yeelay walaa yalidu ilaa faajiran kafaara, waxaan mid aan gaal ahayn dhali maayaan, waxaan khayr laba dhali maayaan. Qur-aanka Suuratu Nuux baa imaan doonto, aada uga hadli doonto mawduucan Nebi Nuux ku saabsan. Ilaahay wuxuu yidhi isla markiiba fa'daa kutusaysa, fafataxnaa waan furay abwaaba samaai. Qur-aankana meelo hore waa taan kusoo maray, waxaa la yidhi Nuuxow doon samayso, doon samayso. Doonidaasuu sameeyey, markaasay ku jeesjeesi jireen, waxay ohan jireen: kulamaa mara caleyhi malaun min qawmihi sakhiruu minhu, qaala in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Saasuu ku dhahay Nebi Nuux, haddaan ugu jeesjeesaysan maanta, anaguna berri markii cadaabku yimaadaan ku jeesjeesi doonaa. Fafataxnaa waan furray buu Ilaahay yidhi abwaabo samaayi, samada irdaheeda iyo albaabadeeda ayaan bimaa'in biyo kasoo furray wey. Samadii baa biyo godlatay, biyay godlatay. Biyahaas ama maagaasoo munhamirin aad iyo aada u shuban badan wey, bawdaa ku haya. Yani munhamirku waa markay biyuhu zaa'id yihiin, ay qaziir aada u tiro badan yihiin wey. Fafataxnaa waan furay abwaabo samaay, samada irdaheeda, bimaa'in biyaan ka furay, maagaasoo munhamirin aada u xoog u shumaya, tira badnaan u shumaya. Wafajarnaa waa burqinay alarda dhulkiina cuyuuna ilaa kasoo burqinay. Labada cirkii iyo dhulkii waa labada waa la biyaa, labadaba biyaa laga dalbay, dhulkiina waa soo fasaxay. Marka wafajarnaa waan burqinay alarda arladiina cuyuuna ilaa kasoo burqinay. Faltaqaa waxaa kulmay almaau, faltaqa almaau biyihii baa kulmay, biyihii samada iyo biyihii dhulkaa kulmay, dhexday isugu yimaadeen. Hawaday kuwana kasoo kor bay kasoo daadanaya, kuwana dhulkay kasoo socdaan, dhexday isugu imaanayaan. Calaa amrin amar bay ku kulmeen, amarkoo qad qudira la qadaray oo Ilaahay laxul maxfuudka hore ugu qadaray. Nimankan waa in la baabi'inayo horey baa loo qadaray, amar la qadaray oo la jaangooyey ayay biyihii ku kulmeen, kuwa cirka iyo kuwa dhulka wey. Arrintan Nabiyullaahi Nuux cadaabaha ummadaha lagu soo rogay inta Qur-aanku ka sheekeeyey, qolo walba waxaa laga yaabaa haddii la yidhahdo qolo malag baa ku qayliyey, qolo dhulkaa lala jaray, qolo dhagxaan baa la dhacay, qolo waxaa duufaan dabayl baa ku dhacday, qolo walba degaankeedii unbaa wax la yeelaya oo intay deganayd baa la baabi'inaya, laakiin dunida kale waa dhaqnay. Arrinta Nebi Nuux qiyaamada maaha wax u dhigmaa ma jiraan, qiyaamada uun bay kusoo xigtaa wey. Maxaa yeelay dunidii dhammayd biyaa qabsaday cir iyo dhul, markaasaad buuraha ugu dhaadheer bay intaas oo mayl miyay ka kormareen biyihii wey. Dunidii dhan biyay noqotay, dunida ma jirto wey. Doonidaa inta yaroo saaran mayo wax kale oo iyadana Qur-aanka waataan kusoo maraye, noolahan hadda maanta dunida ku nool labadii sinfiba hal lab iyo dhadig inuu ka qaado iyo intii mu'miniinta ahayd intaasaa maaragtay, yacni inay ka hari in wuxuun siir ahoo hadha wax ka tallaalmaan inuu ka qaado dunida, intaasay ahayd wey. Tiibuu Ilahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Nuux iyo xagee ku badbaadeen maalinta ah? Wiilkiisana waa soo maray inuu ka cararay oo buur fuul damco la yiri, uu yiri kaalay wiilkayga, waxaad uga socotaa? Markaasuu yidhi sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurtaasaan u dumnaayaa, iyadaa biyaha iga ilaalinaysa. Qaala laa caasima alyawma min amri illahi ilaa man raxim. Iyagoo wada hadlayaa wiilkii, waxaala baynahum almawj, mawjad baa kala qarisay, indhadama isma saarin. Waatuu markaa baryootamay hadhowli wiilkaagu khayrlaawuu ahaa. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala waxamalnaahu Nuuxu waxaan ku xambaaray iyo intii la socotay wey. Waxamalnaahu Nuuxu waxaan ku xambaaray calaa safiinatin dooni, safiinadaasoo daati alwaaxin looxyaal u saaxiiba iyo wadusirin masaamiir. Ya weligeed doonta markii Nabiyullahi Nuux baa doonta samaynteeda waa la baray, weliba indheheena ku samaynaysa, waata Ilahay baa waa la baray, xagga Alla laga baray wey si loo samaynayo samayntaa. Marka waxaa la isku looxa waxaa la iskula qabtaa masaamiir iyo waxyaaba adag baa la iskula qabtaa. Tii baa aayadda sheegaysa waxamalnaahu Nuux waxaan ku xambaaray calaa daati alwaaxin, alwaax dooni u saaxiiba, calaa safiinatin bimacnaa safiinadaasoo daati alwaaxin alwaax u saaxiiba, looxyo iyo wadusuri masaamiir. Doonidaas ama maarata safiinadaas tajri ama tajri xaalay soconayso doonidaasi biacyunina indheheena hortada soconayso waanu ilaalinayno. Tajri biacyunina waxay kutusaysaa Ilahay wuxuu waardiyaan ka haynay, bal inay meel ku dhacdo iyo inay buur dardarto iyo in ay duufaantu liqdo iyo waxaas o dhan waa laga ilaalinay, xagga Ilahay baa laga waardiyenay, laga ilaalinay. Ya maaragtay Qur-aankaa kusoo maray wastawad cala aljuudiy bacda intay muddo kadib markay badda soconaysay, wahiya tajri fii mawjin kaljibaali wanaadan, waa Qur-aanka kusoo aragnay mawjadahaasay dhex socotay. Markii dambe dhulkii biyaha liq la yiri, samadana biyaha jooji la yiri, dhulkana biyaha liq la yiri, ayay buur ku degtay, meel buura lagu aadiyey korkeeda. Tajri xaalay ay soconayso ama ay dureerayso biacyunan indheheena hortood aanu ilaalinayno, wax khatara ka ilaalinayno doonida Nuux saaray inta la socotaa. Jazaan facalnaa dalika saasaan samaynay, jazaan abaalmarin liman qof la abaalmarinayo kaana ahday kufura mid lagu gaaloobay oo Nebi Nuuxa wey. Dhibaatadii Nebi Nuux 950 soo lasoo marinaya abaalmarin abaalmarinayno Ayaan saa u yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala, isagiina badbaadinay oo doonidaa ku badbaadinay wey. Intii kalena la baabi'iyo, biyaha la cunsiiyey wey. Ama jazaan aba facalnaa dalika, waan samaynay jazaan abaalmarin, liman axad la abaalmarinay, kaana ahday kafara mid gaaloobay. Kafarana waa qiro kale. Kafara gaaloobay waa intii Nuux la socotay, ma intii kale oo dhan ayaa la abaalmariyay. Waxaa lagu abaalmariyay in biyaha duufaanta la cunsiiyo. Kafara haddii la aqriyo saasay noqonaysa. Haddii kufiraya Nebi Nuux baa loola jeeda. Macno kalena waa jiraa, liman kaana kufir Allah in lagu fasiro, laakiin macnaha Nebi Nuux bay u badan yihiin culimadu. Nabiyullaahi Nuux ayaa la abaalmariyey wey, oo waxaa lagu abaalmariyey in la baabi'iyo wax kasoo horjeeday wey. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, iyo arrintu arrin la yaab leh wey. Dunidaa dhan hal mar waxaan khalqi lagu reebin, in yaroo doon saaran maaha, khalqiga dhamaayo dunida ku beera in la baabi'iyo. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee taraknaaha waan uga tagnay. Yaa taraknaaha haadaas fucuulka ah, ama waxaa lagu fasiraa ficlada meesha ka dhacday ama xaadithada meeshaa ka dhacday oo biyaha intaa leeg khalqiga lagu sii daayey. Xaadithada waa lagu sheegaa, doonidiina waa lagu sheegaa, labadaba. Walaqad taraknaaha, xaadithada waan uga tagnay, aayatan iyadoo aayad calaamada oo weligeed laga sheekeynay inta dunidu nooshahay. Nabi Nuux dad waqtigii sida duufaanka dunida loogu galay aayad laga sheekeynaya xaadisada iyadoo ah. Ama walaqad taraknaaha, doonida waa ka tagnay, aayatan iyadoo aayada oo waxaa la yidhahdaa calaamadaheeda waa la arki jiray waagii dambe ummadda Nebi Maxamed, xataa awaaisheeda waa soo gaareen baa calaamadaheedii. Taasna waa la yidhahdaa. Walaqad taraknaaha, xaadithada waanu ka tagnay, aayatan iyadoo calaamad lagu cibro qaata ah, dadka ka dambeeya ku cibro qaataan. Ee fahal min mudakirin, qof waansamayaa, minkum idinka maydin ka mid yahay? Taas wey. Fahal min mudakirin, hashi waa istifaamiyo. Marka min mudakirin mintaasna waa iska silo. Mudakirkani waa lafdi, waa mubtade, khabarkii baa maqan. Fahal min mudakirin, mid waansamayaa, minkum idinka maydinku jiraa wey, oo tanoo arrintaa dhacday oo kale ku waansamaya maydin ka mid yahay wey. Ereyga mudakirna waa soo noqnoqon doonaa aayadda, suuradda waa ku badan yahay. Mutadakir waa daal mucjama iyo ta baa meesha ku jiray. Daalkii iyo ta'dii labadiiba daal aan dhibic lahayn baa loo bedelay, markaasaa la isku idqaamay. Waana isticmaalaan carab saas. Suuraddana erayo saasaa ku badan wey, dhowr erayo saasaa ku jira. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: fa kayfa sideebu kaana ahaaday cadaabiya, cadaabkayga qowmu Nuuxaan ku dhigay wey, sideebu cadaabkayga ahaaday? So wanuduri iyo digidaydii, digidda aan u digay qowmu Nuux, ama wanuduri digidda aan u digay oo calaa lisaani Nuux ugu digay, sideeba xaalkeedu ahaaday wey. Ay waqaca mawqicahu, booskiisiibuu dhacay wey. Su-aal baa inaga layna weydiinaya, iyo kuwii Nebi Maxamed la joogana waa la weydiinaya, innaga muslimiinta qur-aankan rumaysan waa layna weydiinaya, qof kasta qur-aankan la hadlay waa la weydiinaya. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkaygii aan qowmu Nuux ku dhigay, iyo wanuduri digidayda aan u digay wixii ka raacay markaan u digay ee qaadan waayey digiddii wey. Ay waqaca mawqica, booskiisiibuu dhacay. Waxay istaahilaan bay heleen wey. Ilahay wuxuu yihi: walaqad yasarnaa, waan fududaynay, alqur'aana, qur-aankii baan fududaynay, lidikri, waana u fududaynay wey, in lagu waansamo yaan u fududaynay. Ee fahal min mudakirin, qur-aanka walaqad yasarna alqur'aana in lagu waansamo keliya mooyaane, xataa qiradiisa, akhriskiisa, kitaab kaloo sida qur-aankan loo xafidaa maba jirin bale. Kutubta samada kasoo degtay sidaan looma xafidi karin bale, laakiin qur-aankan wuxuu ku yaab badan yahay caruuraha yarar iyo qof kasta oo isku day inuu xifdiyo waa u suuragelaya, qofkaan ciladaysnayn. Ilah wuxuu subxaana wa tacaala: walaqad yasarnaa, walaqad xaqa yasarnaa, waan fududayn, alqur'aana, qur-aankii baan fududaynay, lidikri, waanaan u fududayn. Marka waa la fududeeyey xagga xifdigiisa iyo xagga kuwaansankiisa, waa qur-aan fasiixa oo lagu maaragtay waa la fududeeyey. Ee fahal min mudakirin, mid waansamaya, minkum idinka mid ka mid yahay. Saasuu Alla subxaana wa tacala. Waa mar kale saasuu Alla subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: kadabad waxaa beenisay qowm qablahum, kuwa kan Quraysheed ama kuwaan mushrikiinta hortood, qowmu Nuuxin baa beeniyey. Fakadabuu, waxay beeniyey, cabdana, addoonkeeni Nuux ahaa. Wa qaaluu, waxayna ku yidhaahdeen Nuux iyagoo aflagaadaynaya: majnuunu, waa waalan yahay Nuux, waa waalan yahay. Wasdujira, waana la hororay oo waa la hadaday, oo waxaa la yidhi waxba ma sheegi kartid, waa la afjigay oo dagaal baa lagu qaaday inuusan dacwadii gudan karin. Fadacaa, wuu tuugtamay markii u dambaysay oo habaarayay. Fadacaa, waa dhawaaqay, waa baryootamay, rabbow, rabbigiisu u dhawaaqday, u baryootamay, ani aniga, biani anigu maqluubun, waa layga qaalib noqday, waa layga rayay, waa laygu goobtay. Fantasir, ilaahu hiisho, hiiliyo, arrintan wax ka qabo, nimankaa baabi wey, waxba kama hari, maarata faa'iida ma lehe. Ilahi wuxuu yihi: fafataxnaa, isla markiiba waa furay, abwaaba samaa, samada albaabadeeda, bimaa'in, biyaa kasoo furay, maagaasoo munhamirin ay musabibin shadiid, yani aad u shumaayo wey, xoog u shumaaya baan samada kasoo furay wey. Wafajarnaa, waa burqinay, alarda, arladiina, cuyuuna ilaa kasoo burqinay. Faltaqa almaau, biyihii baa kulmay, maau samaai wa maau lard, biyihii cirkii ku maarata cirkii dhulka biyahoodii baa kulmay wey. Calaa amrin, amar bay ku kulmeen, amarkaasoo qad qudira, horey loo qadaray, xagga Ilahay laga qadaray subxaanahu wa tacaala. Waxamalnaahu, Nuux waxaan ku qaadanay, calaa daati alwaaxin, calaa safiinatin, dooni, daati alwaaxin, looxyaal u saaxiiba, iyo wadusuri masaamiir, taasoo tajri, soconaysa, Ama tajri xaalay soconaysa biacyunina, indheheena hortooda, ay bimar'a mina, meel aanu fiirinayno, aan ka fiirinayno inay khatar gasho, khatarta ka ilaalinayno, xifdigeena ku soconaysa wey. Halkaa hortaydaabay soconaysa baa Ilahi subxaana wa tacaala. Liman jazaan, yani facalnaa dalika, saasaan yeelay, jazaan abaalmarin, liman ruux la abaalmarinay, kaan ahaa huwa axadkaasi kufira mid lagu gaaloobay. Oo Nebi Nuux baanu abaalmarinaynay dhibaatadii loo geystay in dadkii cadowga ah la baabi'iyo, xaqdiidka ahaa wey, oo xaqa ka diiday wey. Ilahay wuxuu yihi: walaqad taraknaaha, ficiladaas xaadisadaa dhacday oo dhulka duufaan lagu sii daayay waagii Nebi Nuux, waxaan kaga tagnay ama ku daynay, ku baaqi yeelay, aayatan, aayad baanu ka baaqi yeelay wey. Taraknaaha bimacnaa abqaynaaha na waa lagu fasiraa. Ilaah waxaan ku baaqi yeelay buu leeyahay xaadisada aayatan, aayad weeye lagu cibro qaato. Fahal min mudakirin, mid ku waansamaya ma jira oo ma ka mid yahay minkum idinka mid ka mid yahay qof ku waansamaya xaadisada noocan oo kale ah? Fa kayfa, sidee buu kaan ahaaday, Ilahay yidhi, cadaabii, cadaabkayga aan qowmu Nuux ku dhigay, wa nuduri, digidda aan u digay, maaragtay wixii ay markay diideen wixii ka soo gaaray. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waqaca mawqicaha weeye, meeshiisii buu dhacay wey. Walaqad xaqee yasarnaa, waan fududaynay, alqur'aana, qur'aankii baan u fududaynay, lidikri, waansan baan u fududaynay in lagu waana qaato. Ee fahal min mudakirin, mid waansamaya minkum idinka mid ka mid yahay wey. Marka saasaa laynoo ku celcelinaya wey. Kadabad caadun, reer Caad baa loo haddana la bilaabay. Ilahi wuxuu yihi: kadabad, waxaa beenisay, caadun, Caad baa beenisay, reer Caad baa beeniyey. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday, cadaabii, cadaabkaygii, wa nuduri, digidaydii, cadaabkaygii reer Caad aan ku dhigay sidee buu ahaa, iyo digidayda aan u digay wixii ka raacay markay qaadan waayeen digitaankii, waayo dheeldheelow qaateen. Cadaab baa idiin imaanaya haddaad beenisaan Nabiyullahi Huud beenisaan iyo Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi: innaa anagu, cadaabka marka haddaa la sheegaya, hadalkan waa lasoo hormariyey cadaabka. Innaa anagu arsalnaa, waan dirnay, calayhim, reer Caad korkooda, riixan, dabayl baanu ku diray, dabayshaasoo sarsaran, qaraclaynaysa, soo sawdaynaysa wey. Ya sarsarka ee dabayshan qabowga badan haamadayaha yidhaahdaan, haamadayaha hadda innaga dhulkeena qabow saas kamama dhacee, waa dabayl waxay isku darsatay xoog qaylo iyo xoog iyo waxa la iyo sawd, cod bay bixinaysa, xawda ku haysa, qaraclaynaysa, daruur, waa dabayl khatar wey. Innaa arsalnaa calayhim, waxaan korkooda ku diray reer Caad, riixan, dabayl baan ku diray, sarsaran, qaylinaysa oo qabow badan oo haddana xoog badan wey, aan waxba reebayn. Fii yawmi naxsin, maalin nuxuus ah gudaheed taasoo dhacaysa weeye. Maalin nuxuusa, 7 beri maalmood iyo maaragtay 7 layaal wa 8 ayaam, 7 habeen iyo 8 maalmood bay dhacaysay, bay qaraclaynaysay oo dadkii baabis, waxba ay ka tegin weye. Waxay ka dhigtay buday ka dhigtay wax walbaba. Fii yawmi naxsin, naxaska waa meesha nuxuuska aan ka dhahan. Fii yawmi naxsin ay fii yawmi shu'min, maalin la baasaysto nuxuusa dhexdeed ayay dabayshaasi dhacaysa weeye. Naxsigaasoo mustamirin, joogtoobay. Ya mustamir waa joogta daa'ima. Waxaa mustamir loo yiri baa la yidhi, markii dabaylahaasi ku dhacay ay dhinteen, intii ka dambaysay cadaaba kama bixinba. Aakhira hadday dhinteen, intay barsakha ku jiraanna naartay weli kusii jiraan wey. Maxaa yeele qofku markuu qabriga gala, hadduu ahlu naar ahaan, qabriga cadaabka uga bilaabanaya. Kuwan adduunka uga bilowday, cadaabkii qabriga waa kula sii jiraan. Qabri cidba maba gelin, bannaankay ku baaba'een. Dhimashada ay maqan yihiinna waa cadaabka kusii jiraan cahdigii qabriga. Hadday qiyaamo soo baxana, naar baa sii sugaysa. Marka cadaabkoodu siduu u bilowday wey, siduu adduunka ugu bilowday wey. Dabayshaa ma bilowday, khalaas, cadaabkii baa u bilowday, weligood mustabir u ahaanaya wey. Taasaa u socota aayaddu. Fii yawmi naxsin, maalin nuxuusa. Mufasiriintu waxay yidhahdaan arbacada bisha u dambaysay ahaydoo bishaas, marka saasay yidhahdaan, walcilmu cinda Allah. Natanzicu naasa, weli dabayshiiba hadalkeedii baa la wadaa. Maxaan haynay? Riixan sarsaran, dabayl xog badan oo sawdaynaysa, dabayshaasoo tanzicu, dhufanaysa, annaasa, dadkay soo dhufanaysaa wey. See usoo dhufanaysaa? Culimadu sawir bay ka bixiyaan. Waxay yidhahdeen qofka bini aadamka markay dabaylo ku timaado uu arko khatar inay jirto dabaysha ah, mid baa guri ku cararaya, mid baa god ku cararaya, mid baa dhir hoosteed gelaya, mid baa geed qabsanaya, midba meel isleeyahay halkaan nafta ku badbaadin kartaa buu nafta kula cararaya. Dabayshaan awooddeeda waxaa ka mid ahayd qof kasta luuquu galay, meeshuu si nafta kula caray iyo hogguu galay, kulli waa ka soo saartay, iyadaa kala soo baxaysay. Markaasay hawadaasna intay u dirtay yidhahdeen dad dhaadheeroo xoog waaweyn bana waa ahaayeen. Yaa allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, qur-aanku iyadoo kale dunida laguma abri, dadka wax laaleeg lama arag. Hawada sare intay u dirto uu ninku hawada sare heehaabaya, meesha intay kala soo baxda meesha ku jira waa soo dhacayaa, surkiina xaggu u go'ayaa, intiisi kale xaggay u go'aysaa. Markaas waxaa moysaa jirid geed timir oo laamihii inta laga dhameeyey salkana laga fujiyay saa dhulka u yaallo oo kale. Aayaddaa baa noo sheegaysa. Ilaahay wuxuu yidhi riixdaa ama dabayshaasoo tansicu soo dhufanaysa annaasa dadka, kaannahum waxaad moodaa markay nafta ka goyso acjaasu naklin, nakligu nakhlatin waa mufradka wey, naklin haddii la iska yara waa iska jamac, taa haddaan lagu darin. Kaannahum waxaad moodaa raggaa reer Caad oo meesha ku baaba'ay acjaasu naklin, timir jiridaheed baa moodaa, Nakligaasoo munqacirin fuqay ama ruqay wey, dhinac u ruqay, dhulka ka ruqay oo dhinac u yaalla baad moodaysaa. Kaanahum waxaad moodaa acjaasu nakli, timir jiridaheed, nakligaasoo munqacirin ruqay wey baad moodaysaa. Ilahay wuxuu yidhi: fa kayfa sidee buu kaan ahaaday cadaabii cadaabkaygii aan reer Caad ku dhigay iyo nuduri digidayda ay qaadan waayeen markaan u digay ay digiddii dheeldheel u qaateen, wixii ka raacay sidee buu noqday? Ey waqaca mawqica, booskiisi buu dhacay. Saasaa jawaabtu noqonaysaa. Ilahay wuxuu yihi: walaqad xaqiiqa yasarnaa, waan fududaynay, alqur'aana qur'aanka, lidikri waanaan u fududaynay qofkii ku waansamaya. Ee fahal min mudakirin, mid waansamayaa, minkum idinka ma idinka mid yahay? Qof waansamayaa ma idinku jira? Ya ma laydinka helaya cid waansato arrintan wax ku qaadata? Taasuna waxay reer Caad bay ahayd. Alla subxaana wa tacaala, ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacala: kadabad waxaa beenisay Caadu, reer Caad baa beeniyey. Fa kayfa sidee buu kaan ahayd cadaabii cadaabkayga wa nuduri digidaydii? Taas sababay ahaatay, booskiisa bay dhacday wey. Inaa anagu arsalnaa waa ku diray calayhim reer Caad riixan dabayl sarsara sawdaynaysa oo qarraclaynaysa oo xoog iyo qabow isku darsatay fii yawmi naxsin, maalin nuxuusa oo shu'mi oo la baasaysto, maarata nuxuus oo aan khayr lahayn, maalintaa gudaheeda dabayshaas ayay dhacaysay wey. Naxsigaasoo mustamirin joogtoobayo, nuxuusnimadii aakhirana la tegayaan kuwaas wey, la tageen wey, aakhiray ula sii gudbayan, naar bay ula sii gudbayaan. Riixdaasoo ama dabayshaasoo tansicu naasa dadka kasoo dhufanaysa meelahay galeen. Kaanahum waxaad moodaa acjaasu nakhlin, timir jiridaheed baa moodaa markay iyagoo dogo oo kale dhulka yaalyaaliin wey. Nakligaasoo munqacirin ruqday wey, dhulka ka ruqday wey, dhinac u dhacday ayaad maaragtay moodaysaa wey. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii cadaabkayga wanuduri digidaydii maaragtay ama wanuduri digidahaygii. Digidda marna digiddii Ilahay u digay weeye, marna nudurku rusushii wax gudbisana waa noqonaya, nudurta rusushii waxaan usoo dhiibay wey. Walaqad yasarna, walaqad xaqiiqa yasarnaa waan sahlay alqur'aana, qur'aankii baan fududaynay, lidikri waansan baan u fududaynay. Fahal min mudakirin, mid waansamaya minkum idinka ma idinka mid yahay wey, oo ma idinku jiraa wey qof maaragtay waansamaya? Kadabad waxaa beenisay Thamuud, Thamuud baa beenisay. Halkaas waxaa looga gudbay reer Caad, haddana reer Thamuud baa loo gudbay. Caadkii labaadna waa la yidhahdaa. Kadabad waxaa beenisay Thamuudu, Thamuud baa beenisay binuduri, rusushii digaysay bay beeniyeen, ama binuduri digidyaashii bay maaragtay loo digaayay ayay beeniyeen wey. Nebi Saalax bay beeniyeen. Faqaaluu wax iyo wuxuu ugu digay, faqaaluu waxay yidhaahdeen: abashara minaa waaxida. Nimankaani laba arrimood bay rabaan inay isku daraan. Idi waxa weeye Nebi Nuux, Nabiyullaahi Saalax waxay ka dhigeen hal shaksi, yaa wadar iyo waaxid yaa waalan indhihi jiroo kale wey. Mararka qaarkood inagu si kale ula jeedin, laakiin iyagu waxay ula jeedaan hal nin keliya, hal nin keliya miyaa wuxuu naleeyahay aniga Ilahay baa ila soo hadlo, warkayga hala raaco, saasay odhan doonaan wey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: abasharan bini aadan, qof bini aadan ah, basharkaasoo mina annaga naga mid ah, basharkaasoo waaxidan qof keliya ah miyaa natabicu raacaynaa bay yidhahdeen, warkiisa qaadanayna, hal qof keliya warkiisa miyaan qaadanayna? Innaa annagu idan haddaba haddaan hal qof keligiisa raacan, annagoo dad tiro badan haddaan qof keliya warkiisa dabagallo, lafii dalaalin baadinimaan ku sugannahay, baadinimo dalaalkaasoo mubiin, lafii dalaalin baadinimaan ku sugannahay iyo wasucurin waali, sucur bimacnaa junuun, junuun waali baan ku sugannahay bay yidhahdeen. Saasay yidhahdeen, hadalkaasay ku hadleen wey. Abashara minaa waaxida hadalkaasay yidhahdeen. Meeshaa waxaa ku jira waxa la ishtiqaal la yidhahdo xagga naxwaha, yani ficilkan natabicuhu ficil u dhigma oo kaga mashquulay damiirkaas kaga mashquulay ayaa horey ku jira. Abasharan maxaa lagu kordhigay? Yacni an natabicu ma raacaynaa basharan wey, qof bini aadan miyaan raacaynaa, basharkaasoo mina annaga naga mid ah, basharkaasoo waaxidan keliya natabicuhu. Tan waa tafsiir jumladan marka natabicu miyaan raacaynaa wey. Inaa anagu idan haddaan hal bashar qof bini aadan bashara raacno lafii dalaalin baadinimaan ku sugannahay iyo wasucurin waali, waali wasucurin naarna waa la yidhahdaa, laakiin hadda halkan culimada waxay u badan inay tahay waali ayaanu ku sugannahay wey haddaan saa yeelo wey. Marka hadallada inuu qof bini aadana oo aan wax loo sheegi karin, malaaig malag maa lasoo diray ka wadaan. Haddii se aan malag lasoo diray qof laga dhigaayo, odayaasha magacale maa laga dhigo rasuul? Maxaa ninkaan aan magacaba lahayno? Dadka bini aadanka dhulka jooga waxay wax ku qiimeeyaan waxa bini aadamku markaa dunida meesha isla joogaan dad baa qiimo la leh. Waxay isleeyihin haddii Ilahay cid lasoo xiriir lahaa, hebel iyo hebel buu lasoo xiriir lahaa, hebel muxuu kala Ilaahayna taa wax uguma qiimaysna. Innaga laba inoo u kala tahay, Alla addoommadiisa si kale ugu kala qiimaysan yihiin. Ilahay qofku doono naxariista siinaya nebi ka dhigaya. Ilaahay wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen: aulqiya ma lagu riday addikru waxyi miyaa lagu riday calayhi Saalix, Nabi Saalex miyaa waxyi lagu riday bay yidhahdeen, oo maaragtay xagga Ilahay miyaa waxyi lagaga soo riday bay leeyihiin. Ma istaahilay leeyihiin arrintaas, malaa'ig baa la rabay in lasoo diro. Min baynina annaga dhexdeena xaalo uu ku sugan yahay. Min baynina waxay ka wadaan baa la yidhi waa laga magacayo waaweyn ninka dadka hoos galaaska hoosuu ka mid ahaa, galaasyada sare doorashada istaahila ma u ahaa, saasay u socdaan wey. Aulqiya ma lagu riday oo ma lagu dejiyey addikru waxyi calayhi Saalix miyaa waxyi lagu dejiyey?
Min baynina, xaalo dhexdayada ahaaday. Bal iska badaaya, huwa Saalix bay yidhahdeen, kadaabun been badani wey. Waxaa weye mubaalaqa wey, waa been badani, ashirun haddana kibir badana wey. Ya Ilaah baa isoo diray, kaala iraacan xukume, saas u socdaa bay leeyihin. Kadaabun waa been badanay yidhahdeen, ashirun haddana qooq badana ah, kibir badana wey. Kelmadda ashirka qofka kibirka iyo isla weyniyo waxaas ku jiraan. Ilaahay wuxuu subxana wa taala isagoo u jawaabaya, sayaclamuuna way ogaan doonaan reer maaratay reer Thamuud, qadan berri bay ogaan doonaan. Berridan laba macnay, qiyaamada ayaa waa lagu fasiray inta badan. Qaarna waxay qadan maalinta la halaagayo, maalinta halaagoodu dhacayo dunida, labada waa lagu fasiray. Ilahay wuxuu sayaclamuuna way ogaan doonaan qadan berrito man axadka alkadaabu been badanaha ah, al ashiru kibir badanaha way ogaan doonaan wey. Inuu asaalixun huwa am hum, masaalix baa mase waa reer Thamuud? Waa la ogaan doonaa qofka beenta badan oo kibirka badan oo cadaabka istaahila inuu Saalax yahay oo nabi Ilahay, rasuul soo Ilahay soo diray hadalkaan lagu leeyahay. Qof bini aadan yani waxaad arkaysaa aflagaadada dadka rususha loo soo diray aad bay dhaqankooda xun, maadaama ay dad xun yihiin aan diin lahayn. Marka waxay yihiin kadaab ashira weeye. Marka taasaa Ilahay wuxuu yidhi sayaclamuuna way ogaan doonaan qadan berri bay ogaan doonaan oo qiyaamada ama marka ciqaabkoodu dhacaya dunida, man axad bay ogaan doonaan alkadaabu been badanaha ah, al ashiru kibir badanaha, qooqiga kibirka ku socday isla weynida ayay ogaan doonaan. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo lahay Nabi Nuux, inaa anagu mursilu waa soo diraynaa annaaqata, inaa mursiluuna, nuuntii waxaa loo jaray idaafada wey. Inaa anagu mursilu naaqati, hasha kuwa soo dirayaa nahay. Oo hashii waxay ka codsadeen, way xujeeyeen, waxay yidhi Nuuxow, Saalixow, haddaad doonaysid inaan ku rumayno, dhagax gudbano meel yaalla, dhagaxa halka soo saar bay yidhahdeen. Hashaana hadha waa inay qurbuc ilmo dhashaa, kadibna ay caano yeelata, waxaasay ku xujeeyeen. Markaasuu yidhi ma rumaynaysaan? Haa. Gacmuhu Ilaahay u taagay, haa Ilaahayow. Nimanka arrin bay codsadeen, arrin bay codsadeen, hashaasay codsadeen. Ilahay buu baryey, dhagaxii baa iska fooshay, hal baa ka soo baxday. Hashii baa haddana foolatay, markaasay waxay dhashay baa la yihahdaa nirig bay dhashay, markaasay caano ku deeqaysa, waxaana caano yeelatay. Markaasaa Nabi Nuux loo sheegay, Nabi Saalex loo sheegay, waxaa la yidhi ceelashaan ceelkan laga cabaayo maalinna idinkaa leh, maalinna hashaa biyo fuuqsanaysa, biyahoo dhanba iyada cabaysa, maalinna dadkaa cabaaya, waa loo kala madeeyey. Nabigana sal ly slam ayaantuu aaday qaswatu Tabuuk bay saxaabadii meeshii kasii mareen. Xadiiska saxiixa, ha ka cabinina ceelka hashu ka cabi jirta, ma inta kale ceelasha ha ka cabinin uu yidhi, xataa cajiinka lagu qoyo daadiyuu yidhi Nabigu sal lay slam. Waa nimankii la halaagay meelay ka cabaayeen. Inaa anagu bu Ilaahay yidhi mursilu kuwa soo dirayaan nahay Nuux Saalix, inaa mursilu naaqata hasha kuwa soo dirayaan Saalixu nahay, fitnatan jirabaad lahum iyaga aan jirabayno wey, aan jirabayno. Fitnada waxa wey bimacnaa ikhtibaaran wey, fitnatan jirabaad lahum iyaga aan jirabayno. Ee fartaqimhum, fartaqimhum sug baa Ilaahay yidhi Nuux Saalixow sug baa la yidhi. Irtiqaabku waxa weeye dhowr baa la yidhi, bal hashaa iyo say ula dhaqmaan iyo inay wax yeelaan. Aayadaha Qur-aanka baan ku arkaynaa, naaqatullaahi Ilaahay hashiisa haddaa isku taabataan baa la yidhi halaag baa idinku dhacaya, farha saarina. Qur-aanka waa laga ilaaliya, waa loo diiday. Intaas aayadaha sheegaya waxaa la yidhi hashaan haddaa far saartaan, hashi Ilaahay weeye, lama taaban karo. Ya biyaheeda ha cabto, qof taaban kara male. Hadhow bay u yeeri doonaan kii ugu khayrka daraa, waxay hashaan noo dil bay ohan doonaan. Ayaamay waxaa la hashii daayeen oo caanaha badan cabaayeenoo iyaguna maalin biyaha cabaayeen, maalina hashu cabaysa. Markii dambe yidhaha hashan waabana dhigtay, biyaha nala cabaysa. Shaydaan baa ugu sheekeeyey, markaasay dilkeedii galeen wey. Ina anagu mursilu naaqata hasha kuwa soo dirayaanay fitnatan jirabaad lahum iyaga aan jirabayno reer Thamuud, fartaqibhum iska dhowr baa layidhi, bal hashaasay ula dhaqmaan. Wastabir sabir baa layidhi, dhibkay iyagu samaynayaana ku sabir, dhibkooda ku sabir. Ya da'daa ta baa lagu bedelay iyadana, waa ti haddaan soo marin oo kale, ereyada ereyo kale maaragtay luqadda saasay ku tahay wey. Wastabir wanabihum, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala wanabihum ugana waran, waxaad u sheegtaa wanabihum reer Thamuud waxaad u sheegtaa, Nabi Saalix baa lala hadlay intaa, wanabihum reer Thamuud waxaad u sheegtaa ana almaaa biyuhu qismatun qayb inay yihiin baynahum dhexdooda, ay baynahum reer Thamuud dhexdooda iyo bayna naaqati hasha, iyagii hasha biyuhuna u dhexeeyaan, oo maalinna hashu leedahay, maalina iyagu ay leeyihin. Aayadaha Qur-aanka sheegaya maalina hashaale, maalina idinkaale, aayadaha kala Qur-aanka kala sheegaya. Wanabihum waxaad u sheegtaa reer Thamuud ana almaaa biyuhu qismatun qayb inay yihiin baynahum iyaga dhexdooda iyo ay bayna naaqati hasha, inay qolow maalin leedahay. Kullu shirbin kalcabidba, kalcabid kastaba wey. Shirbiga waxaa la yihahdaa hal mar weeye, kalka la cabo, hal mar la cabo. Kullu shirbin kalcabid kastaaba weeye muxtadarun waa la xaadiraya, kalcabid kasta waa la xaadiraya. Hashana kalkeeday xaadiraysa, reer Thamuudna kalkooday xaadiraya, qolo walba maalinteeda biyaha xaadiraysa, waxba laisku gardaroon maayo. Fatanaadow waa dhawaaqeen, fanaadow waxay u dhawaaqeen saaxibahum saaxibkooda khayrka daraa, ay mufasiriintu qudaari musaalifa yidhaahdaan saas oo kale.
Yani dadka Soomaalida waxyaabaa iska galay ilmaha yararka marka aan jiray, xidig halkaa ku yaalo buluug buluugla waxay ohan jireen wuxuu saa ula ekaaday waa ninkii bay yidhahdaan hashi saa Nabi Saalax gowracayo, waa xidig cirka ah bay sheegayaan. Waxyaabaha iskaga sheekaysaa ilmaha weyn iyo hooyooyinkay. Fanaadow waxay u yeereen saaxibahum, saaxibkoodii khayrka daraa bay u yeereen. Ashqaa buu ahaa ninkaas, waxaa la yidhahdaa dadka ugu khayrka daran ilaa ay yidhahdaan maxaa ku Cali ibn Abi Talib ninkii dilay iyo dhowr qof ba waxay yidhahdaan culimadu dadka ugu khayrka daran bay ka mid yihiin. Fanaadow way dhawaaqeen saaxibahum, fatacaadaa way u dhawaaqeen, wuu yeelay marka hashi inuu boqmagooye. Fatacaadaa seeftiisuu qaatay wey. Tacaadaa bimacnaa tanaawala sayfa, seeftii buu qaatay oo hashii la laacay wey. Tacaadigu seeftiina waa qaatay, hashiibuuna la laacaya, laacid ahaan ula aadaya wey. Fatacaadaa wuu qaatay seeftiibu hashii la aaday. Facaqara waa dilay wey, hashii waa boqmagooyey. Caqara boqmagoyntaa loo isticmaalaa, laakiin naxara tafaasiil maxaa yeelay naxriga marka waa inuu labadiba isku daray, inuu boqmagooye marka u dhacdana uu luqunta ka dalooliyey wey. Facaqara wuu boqmagooyey ama naxara waa gowracay, labadu isugu daray wey. Fa kayfa sidee bay kaana ahaatay buu Ilahay yidhi cadaabiyi cadaabkayga aan ku dhigay reer Qowmu Saalax ku dhigay iyo wanuduri digidaydii wey. Waa la soo sheegi doonaa sidii loo galay wey. Fa kayfa sidee bay kaana ahaatay cadaabiyi cadaabkayga aan ku dhigay Qowmu Saalex oo ah reer Thamuud iyo wanuduri digidaydii aan u digay oo Nabi Saal carabkiisa ugu digay, sidee bay noqotay? Waqacad mawqica booskeedii bay dhacday wey. Innaa anagu cadaabkaas booskiisu dhacay wey. Innaa anagu arsalnaa waan diray buu Ilaahay yidhi. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay calayhi reer Thamuud sayxatan qaylaan ku diray, sayxadaasoo waaxidatan keliya, hal mar baa malku Jibriil ku qayliyey. Fa kaanuu waxay noqdeen ka hashiimilmuxtadiri, ninkii xerada oodanayay burburkiisii bay noqdeen. Ya hashiim ka hashiimi lmuxtadiri, ixtidaa xadiirada waxaa la yidhi xadiira, xoolaha xerada loo dhigo baa xadiira la yidhahdaa. Muxtadirna ninka xerada oodanayo wey. Hashiimkana ooda ka burburdha wey. Marka hashiimkan lababa culimmadu waa yidhaahdaan, ninku markuu dhirta jarayo oodaha jiitiyada iyo waxaysa saarsaaraya qashin badan baa ka daata, hashiim taa waa tahay. Haddii kale markuu xerada ka guro zaman ka soo wareego wixii burbur jabaday noqonayaan, labada waa lagu fasiray. Saas wey. Ninkii xerada oodanayay oo xoolihiisa xere u samaysanayay oo sibaacday bahalaha kaga ilaashado qashinkii ka daatay, weliba dhirta marka la jaray qalqalalan tahay oo kale, dhirta la jaray hadday qalalan tahay oo kale wey. Marka fa kaanuu waxay noqdeen ka hashiimilmuxtadiri. Muxtadir waa ninka xerada oodanayay, ninkii xerada oodanayay hashiimkii iyo burburkii ka daatay ayay noqdeen wey. Yacni qori jab bay noqdeen wey. Finish, wax ka haray lama arko. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala walaqad xaqiiqa yasarnaa waan fududaynay alqur'aana qur-aankii lidikri waanaan u fududaynay in lagu waansamo. Fahal min mudakirin, qof waansamayaan ba idinku jiraa? Saasuu Ilahay subxaana wa tacaala. Masuna waxay ahaayeen nimankii reer Thamuud. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala kadabad waxaa beenisay Thamuudu, Thamuud baa beenisay binuduri, digidyaashii loo digaayay bay beeniyeen ama rasuulkii u digaayay bay beeniyeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen abasharan bini aadan, basharkoo mina anagoo kale ah, annaga naga mido, mina annaga naga mid ah, basharkoo waaxida qof keliya ah baan natabicu raacaynaa miyaa? Ina anagu idan haddaanu sidaa yeelno oo hal bashara raacno, yaa lafii dalaalin baadinimaa ku suganay iyo wasucurin waali ayaa ku suganahay bay yidhahdeen. Madaxana kaga jiraabay waa waalanay haddaa saas yeellaba. Awlqiya ma lagu soo riday oo ma lagu soo dejiyey addikru waxyi caleyhi korkiisa, ma waxyi baa lagu soo dejiyey Saalax, Nabi Saalax, Saalax min baynina xaal uu dhexdayada ahaaday. See loogu soo dejiyey? Maa malag la keenay leeyihi. Min baynina dhexdayada xaal uu ahaaday. Waa hadduu anaga nagu dhex jiro, ma ninkaasaa heli kara darajada noocaas oo kale? Odayaalka waaweyn baa jooga wey. Bal iska badaaya, huwa Saalix bay yidhahdeen, kadaabun waa been badane, ashirun haddana kibir badan oo qooqan bay yidhahdeen, oo wuxuu rabaa inuu na qabsado. Sayaclamuuna way ogaan doonaan bu Alla yidhi. Sayaclamuuna way ogaan doonaan hadda ka bacdi, sayaclamuuna way ogaan doonaan qadan berritu maalinta qiyaame, ama qadan berri maalinta cadaabkooda dunidu dhacayo, man qofkii alkadaabu been badan ahaa, al ashiru kibir badan, waa ninka cadaabku dhaco. Ma iyaga amse waa Nabi Saalax? Iyaga inay noqdo cadaabka la marsiiyo way ogaan doonaan wey. Iyagaa kibir badnaa oo maaragtay been badnaa wey. Ilahay wuxuu ina anagu mursilu kuwa diray, mursilu naaqati hasha kuwa soo dirayaan, hashay codsadeen, fitnatan jirabaad, hashaa ku hanuuni maayaan. Ilahay wuxuu inay waa lagu jirabayaa, fitnatan jirabaad lahum iyaga usugnaatay iyadoo ah hashi wey ayaanu soo diraynaa wey. Fitnatan waa waxaa la mafcuul min ajlihi wey, fitna darteedaan usoo diray wey. Fitnatan fitna darteed lahum iyaga la fitnaynayo, la jirabayo, bal waxay sameeyaan lagu jirabay, la imtixaamayo, imtixaanka waa ku dhaceen. Marka fartaqibhum, Nabi Saalax baa Ilahay la hadlaya, fartaqibhum sug baa la yidhi hashaa iyo say ula dhaqmaan. Kolley waa dili doonaa hadhow, iyagana waa la xaaqi doonaa. Wasdabir sabir baa la yidhi, Nabiyullahi Saalax oo sabir baa la yidhi, oo dhibkooda u dulqaaday waxay samaynayaan. Wanabi'hum waxaadna u sheegtaa, yani nabihum saddex mafcuul bay la kici lahayd ficilkaas nabi. Marka nabihum reer Thamuud way ha humtaas ku dhacaysaa wey. Labadii mafcuul oo kale waxaa degay annada booskooda xayiratay wey. Wanabihum waxaad u sheegtaa ana almaaa biyuhu Qismatun qayb inay yihiin baynahum iyaga dhexdooda iyo bayna naaqata hasha, iyagii hasha biyaha ayaa biyaha waa qayb qaybtan waa la miilaysanayaa. Kullu shirbin kalcabid la arko, kullidu waa dhammaan wey. Kullu shirbin kalcabid la arko oo qolaba kalkeeda cabaysa, muxtadarun waa la xaadiraya oo cidda xaq lahayd baa xaadiraysa. Maalina hashaa xaadiraysa kalka, maalina qoonkaa xaadiraya. Ibnu Jariir baa meeshaan xoogaa cibaaro ka bedela mufasiraya, wuxuu leeyahay ana almaa qismatun baynahum, iyagaa biyaha qaybsanaya maalinta ay leeyihiin bay dhexdooda ka qaybsanayaan. Kullu shirb muxtadarna wuxuu ka dhigayaa hasha caanaheeda iyo biyaha ayuu labo kala saas u fasiraya, laakiin tafsiirkaas ooma badno. Tafsiirka hore aan u soconay baa loo socdaa wey. Yani qismatun baynahum ay bayna naaqa, iyaga iyo hasha dhexdooda ayaa biyuhu qayb yihiin. Aayadaha kalaa saa sheegaya. Kullu shirbin kal aroor ama kal cabid kastaaba muxtadarun waa la xaadiraya. Fanaadow way dhawaaqeen nimankii reer Thamuud saaxiibahum saaxiibkooda khayrlaawaha bay u dhawaaqeen shaqiga ahaa. Fatacaata markaasuu seeftiisa la baxay wey oo hashi ula baxay. Facaqara markaasuu hashii gowracay dhuunta ka dalooliyey ama facaqara boqmagooyey. Fa kayfa sidee buu kaana ahday cadaabii cadaabkayga wanuduri digidayda aan u digay ay waqaca mawqica booskiisi buu dhacay digidyaashayda aan u digay reer Thamuud. Inaa anagu arsalnaa waa ku diray calayhim korkooda sayxatan qaylo, sayxadaasoo waaxidata keliya. Hal marag buu malaka Jibriil ku qayliyey. Qalbigaa wada qofka bini aadamka dhegahiisa iyo maqalkiisu xamilaadooda in yar buu xamili karaa, malagu waa ka tan weyn yahay. Mar allaale qayladu booska markay gaadho qof kasta waa dhimanaya, dhegihii baa dilaacaya, khalaas waa dhimanaya qofkii wey. Fa kaanuu waxay ahaadeen reer Thamuud ka hashiimilmuxtadiri, ninkii xerada oodanaya burburkii ka daatay bay noqdeen, qashin qashinqub bay noqdeen. Ilahay wuxuu walaqad xaqeeya sarnaa waan fududaynay alqur'aana qur'aankii lidikri waansan baan u fududaynay, ee fahal min mudakirin mid waansan mid ka mid yahay wey. Kadabad waxaa beenisay, tanna waa qisada afraad wey, qowmu Luut wey. Kadabad waxaa beenisay qowmu Luutin, Luut qoonkiisii baa beeniyey, binuduri rusushii bay beeniyeen ama digdihii bay beeniyeen. Inaa anagu arsalnaa waan dirnay calayhim qowmu Luut xaasiban quruurux baan kusoo diray wey. Dhagxaan xoogaa ka dhagaxa markii gacanta lagu qabto dhagxaan xoogaa kasii yaryarba baan maarata kusoo diray wey. Ilaa aala Luudin, Luud aalkiisi mooyaane, Luud iyo ilmihiisii qoyskiisii waa qoladii badbaaday, gabdho iyo isagay ahayn baa layihahdaa. Ilaa aala Luudin, Luud aalkiisi mooyaane intii kale quruuraxaasa lagu baabi'iyey wey. Dhulka waa tii lala jaray oo quruuraxa laga dhagxaan laga daba keenay oo malag ku qayliy intaa laysugu daray wey. Ina anagu arsalnaa waan diray calayhim maarata qowmu Luud xaasiban quruurux baan kusoo diray ilaa aala Luudin, Luud aalkiisi mooye, iyaga aanaa quruurux kusoo dirin. Najaynaahum waa badbaadinay Luud iyo intii aalkiisa ahayd bisaxarin xilli hiraaba, xilli maxaa la yihahdaa aroorta hore intaas xilli suxuurta badbaadinay wey. Bisaxarin xilli suxuureedka ayaan badbaadinay. Waa tii habeenkii lagu yiri qofna yuu gadaal soo fiirin, ka baxa beledka, caawa la aroorta la baabi'inaya ya. Markaasaa nabi Saalix intii la waxaa kaloo nabi Luudi intii la socotay waatay guureen wey oo ka fogaadeen meeshii cadaabka aroorta lagu dhufan lahaa. Maxaa marka loo badbaad? Najaynahum baa badbaadin Luudi intii la socotay qoyskii aalkiisii bisaxarin xilli aroore ama suxuura. Nicmatan nicmayn aanu nicmayno daraaddeed, min cindina agtayada ka ahaatay, nicmo agtayada ka ahaatay waanu nicmayno badbaadinay ayaa saa u yeelay oo u badbaadinay Luudii intii la socotay. Kadalika Luud keliya saas nicmadaa iskama laha baa layihi, qof kastoo iimaan la iskale weye, waa bishaaro weye. Qofkii dadkii Nebi Maxamed lala hadlayay ama qof kasta oo mu'mina haddii cadaab soo dego saasoo kale ah, mu'miniinta waa la badbaadinaya. Kadalika saan u badbaadinay Nebi Luud iyo intii la socoto rumaysay baa najzi ku abaalmarinaa ma shakara qofkii Ilahay u mahad celiya, qofkii Ilaahay ku shukriya u mahad celiyo rumeeya oo Alle u shukriya ku shukriya nicmooyinkiisa, saasaan ku abaalmarinaa. Cadaabka soo dega waa laga badbaadiya wey, waa laga saaraa saas. Marka Ilahay wuxuu sheegay sida qowm Luud wax loogu sheegay. Ilahay wuxuu walaqad xaqiiqee andarahum, Luud baa u digay, Luud baa u digay. Andarahum faacilkii waa asturan yahay. Walaqad andarahum qowm Luud waxaa u digay, Luud baa u digay wey. Badshatana cadaabkeenu uga digay wey, cadaabkeeni uga digay ama qabashadeeni. Badshiga waxaa la yidhahdaa wax inta qofka la qabto sida xoog loo qabto qofka uusan farabaxsan karin xoog. Ina badsha rabbika la shadiid, ina badsha rabbika la shadiid. Badshada marka waa qabasho adag oo majuujina wey. Walaqad andarahum, nabi Luud waa uga digay, reer qoom Luud waa uga digay badshatana qabashadeedi iyo majuujintayadii. Fatamaaro way shakiyeen, xaqii bay ka shakiyeen. Fatamaaro waxay ka shakiyeen oo weliba beeniyeen wey. Binuduri rusushii digaysa nabi Luud bay beeniyeen, ama binuduri digidihii loogu digaayey ayay ka shakiyeen oo beeniyeen. Waxayba kasii darsadeen markay beeniyeen rasuulkii nabi Luud beeniyeen, wax kale ku darsadeen. Walaqad raawaduuhu waxay ka dooneen, Luud bay ka dooneen. Raawaduuhu haadaa nabi Luud bay ku dhacaysa. Walaqad raawaduuhu nimankaa qowm Luudka waxay nabi Luud ka dooneen can dayfi martidiisii. Markay malaa'igta u timi ay malaa'igtii rag dhalinyara loo soo sheegay, niman dhalinyaraba caawa Luud la jooga, waatay ku lahaayeen waataan kugu nidhi Luudow anagu badbaadin mayno cid kastoo dhulkaas soo gasha.
Waa fuulaynaa nin kasta soo gala dhulkaa. Saa daraaddeed martida awalam nanhaka can alcaalamiin baa soo maray. Miyaana caalamiinta ku oran nin ka mid aha soo dhaweysan? Anu nin faraxumeyn ka dayn mayno. Marka waxay noo waa u baahanay nimanka noo soo saar bayna guriga ka soo saar. Walaqad raawaduhu, waxay ka dooneen nimankii qowmu Luud ahaa, Luud bay ka dooneen can dayfi, martidiisii. Waxay martidan aan u baahannahay. Ilahay wuxuu yihi: fadamasnaa, waan tiray, acyunahum, indhahoodii. Markii laga celin waayey, suuradihii horaan Qur-aankan kusoo maray, markii laga celin waayey oo Nabiyullaahi Luud cabaaday, low ana lii bikum maaragtay quwa aw aawi ilaa rukni shadiid, haddaan maanta tol haysan lahaa ama cidaan ku tiirsanahay. Waxyaabahaas waata ku hadlay Nabiyullahi Luud. Gabdhahay xataa gabdhi usoo bandhigay, dumarka maxaad u gursan weydeen, maaragtay waxyaabada usoo bandhigay ayay maaragtay ku yidhaahdeen, waad og tahay inaan gabdhahaaga aanan dan ka lahayn, wa inaka la taclamu maa nuriid, waxaan rabna waad og tahay bay yidhahdeen. Annagu rag baan rabnaa, ragguna waa raggaa kula jooga. Hadalka waatay ku adkaysanayeen. Waa tii Ilaahay wuxuu yidhi markaasaa malaku Jibriil u sheegeen, malaa'igtii la socotay waxay ku yidhahdeen, iska daa, annagu malaa'ig Ilaahay baa nahay, marti wax laga celcelinaya ma nihin. Luud markaasay runta u sheegeen. Luud markii hore ma ogeyn inay malaa'ig yihiin, marti u timi u haystay. Markaasay u sheegeen iyagoo soo baxbaxsanaya bay ooda ka qaad, soo daa. Indhaha ayuu maaragtay baal buu saa ugu dhuftay, baalkiisa, baalashiisii badnaa, xoogga badnaa malaku Jibriil. Markaasay wejiyaashoodii meeshii indhaha dilaacsanayd iyo wejigii o dhan baa saa isugu malaasmay, indhaba kama samaysmay wejigoodii. Markaasay mid walba hamagsanaya, saasaa leeyahy, kii kale raadinaya, meelay jiraan iyo meel loo socotona lama jeedo. Cadaabkaasaa usoo hormaray ilaa subaxdii baa inta kale la halaagay. Iyaga waxaa dheeraad loo habeenkii, kuwa kale waa iska raaxaysanaya, waa sii hurdeen. Intaasuu cadaabka usoo hormaray intii faaxishada ka doonaysay nimanka martida ah, intaasaa cadaabka usii hormaray. Hadhowna halaagii bay ka qayb galeen qoladii dhulka lala jaray ay qayb galeen. Taa Qur-aankaa sheegay. Ilahi wuxuu yidhi: fadamasnaa, waan tiray, acyunahum, indhahoodii baan tiray. Damsigu waxa weeye indhala-aan keliya maaha, wejigaa loo isu ekeysay, wejiga o dhan. Faqiila lahum, waxaa loo yiri marka, ama yuqaal waxa ama faqiila waxaa loo yiri lahum, iyaga qoladii reer Thamuud, faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya. Ilahay baa saas maaragtay ayaa loo yiri, ama Ilahay baa ku yiri subxana wa tacala, faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya. Rabbi ku yiri subxaana wa tacaala, cadaabkayga dhadhamiya iyo nuri, digidaydii wey. Sidaasuu Alle ku yiri subxana wa tacala, cadaabkayga iyo digidayda dhadhamiya wey. Ilahay wuxuu yiri: walaqad xaqiiqa sabaxahum, waxaa ku waabariistay, bukratan, aroorta hore, aroorta hore elbuur baa le, aroorta hore waxaa ku waabariistay cadaabun, cadaab baa ku waabariistay, cadaabkaasoo mustaqirun, sugnaanaya. Mustamirtu bay la mid tahay, sugnaanaya. Cadaabka subaxdii haddii inta dhulka lala jaray oo kor hawada sare loo dhaweeyey oo lasoo rogo dhagxaan iyo qaylo la isugu daray, dhulkiina meeshii saa loogu gadiyey oo meeshii dhulkiisaa magaalada dhinaca kale dhulkiisaa loo gadiyey, meeshii laga dhigay meel aan wax ka jirin, cadaabka markaa ku fadhiistay ilaa qiya haddana cadaabkii bay ku jiraan intay meeshaa ku aasan yihiin. Hadhowna cadaabka kale usii bedela, cadaabka mustaqir buu ahaanaya, weligood kama dabacayo. Saasuu Ilahay subxaanahu wa tacaala faduuquu, Ilahay wuxuu ku yidhi: faduuquu, dhadhamiya, cadaabii wa nuduri. Walaqad sabaxhum, waxaa ku waabariistay, bukratan, xilliga aroorta, cadaabun, cadaab baa ku waabariistay, cadaabkaasoo mustaqirun, ku sugnaaday. Markaasaa Ilahay wuxuu waxaa loo yidhi: faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga iyo wanuduri, digidayda waxa maarata ka hesheen, waxaa digidda aan idiin digay cadaabkooda dhadhamiya wey. Walaqad xaqa yasarnaa, waa fududaynay, alqur'aana, qur-aankii, lidikri, waansan baan u fududaynay, ee fahal min mudakirin, mid waansanaya mid ku jiraa wey, maidin ka mid yahay qof waansamaya? Saasuu Alla subxana wa taasna waa qowmu Luud. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala, Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: kadabad, waxaa beenisay qowmu Luud baynu haynay. Kadabad, waxaa beenisay, qowmu Luudin, Luud qoomkiisi baa beeniyey, binuduri, rusushii u digaysay, rasuulka u digaayay beeniyeen, binuduri ama binuduri, digidihii ayay beeniyeen oo xaqii u sheegaya Nabiyullahi Luud bay beeniyeen. Inaa anagu arsalnaa, waan dirnay, calayhim, korkooda, xaasiba, quruux baan kusoo diray, dhagxaan, ilaa aala Luudi, Luud aadkiisi ayaga quruuxi ku dhicin mooyaan, aan loo soo dirin mooyaan. Maarata iyago waa ka baxsadeen wey, waa ka badbaadeen. Najaynaahum, waan badbaadinay, bisaxari, xilliga aroortaan badbaadinay, xilliga suxuuraha, nicmatan, nicmayn darteed, min cindina, agtayda ka ahaatay. Kadalika, sidaas aan Luud iyo intii la socotay u badbaadinay oo rumaysay baan najzi ku abaalmarinaa man shakara, qofka Ilahay u mahad celiya oo aan cadaabka isaga la cadaabayn, dunida lagu cadaabayn. Walaqad xaqiiqe andarahum, walaqad xaq andarahum, waa u digay Luud baa u digay nimankii reer maarata qowma Luud ahaa, badshatanaa, qabashada iyada mujujinta iyada uga digay wey. Fatamaaro, way shakiyeen xaqii oo beeniyeen macnaha, binuduri, digiddii, ama fatamaaro fatajaadalu, way la doodeen waa la yidhahdaa. Fatamaaro, way shakiyeen wey, xaqii bay ka shakiyeen, binuduri yani digidihii bay ka shakiyeen iyo rasuulka digistiisii. Walaqad raawaduuhu, wayba ka dooneen Luud, can dayfi, martidiisii bay ka dooneen, faaxisho iyo liwaad ka dooneen. Fadamasnaa, waan tiray bu Ilahay, acyunahum biwaasidati Jibriil ayaa indhahoodii tiray bu Ilahay leeyahay. Marka waxaan loo yirina markaa: faduuquu, dhadhamiya, cadaabi, Ilahay baa u ranay, cadaabkayga dhadhamiya, wanuduri, digidayda wixii idinka raacay markaa idin digay qaadan weydeen oo cabsi idin geli weydeen. Walaqad sabaxa, walaqad xaqa sabaxan, waxaa ku waabariistay, bukrata, xilli aroorta ah, xilliga aroorta waxaa ku waabariistay, cadaabun, cadaab, cadaabka mustaqirun, joogta ah way ku sugnaaday wey, weligii sugnaanay.
Faduuquu dhadhamiya, Ilahay xaggiisa laga yidhi, cadaabi cadaabkayga wanuduri digidaydi wey. Walaqad xaqay yasarnaa waan fududay alqur'aana qur-aanka lidikri waansan baan u fududaynay, fahal min mudakiri mid waan sameeyaa ma jiraa wey. Walaqad jaa ala fircawn, qisadii shanaad wey, Fircoon aalkiisina waa kan. Walaqad xaqiiqee jaaahum waxa u yimi aala fircawna, Fircoon aalkiisi waxaa u yimi annuduru, digidihii baa u yimi loo digaayey ama rusushii u digaysay, Nabi Muuse, Nabi Haaruun baa u yimi, ya Ibn Cimraan, labada walaalaha, nabi rasuul walaalaha baa u yimi. Kadabuu markaa waa beenshay Fircoon iyo aalkiisi. Fircoon aalkiisa waxa laga wadaa qoonkiisi. Kadabuu way maaha qoyskiisa keliya maaha. Kadabuu waa beensheen biaayaatina, aayaadka iyagii bay beeniyeen, kullahaa dhammaanteed. Aayaadkaana waa mucjizaadkii Nabi Muuse la siiyey, 9 aayadood baan walaqad aataynaa Muusa tisca aayaat, aayaadkii la siiyo waaweynaa, kullahaa dhammaantood aayaadkii waa beeniyeen. Kadabuu way beenshay Fircoon iyo qoonkiisii biaayaatina, aayadaha, aayaadka iyagii, mucjizaadka iyagii, kullahaa dhammaanteed aayaadkaa. Fa akhadnaahum, Fircoon iyo qoonkiisi waa qabanay, akhda casiizin, alla casiisa qabashadiis, alla cizi leh. Qofaa wax qabanaya laakiin wixii waxyeelo weyn ma geysan karo. Subxaana Allah, baddii baa la raacsiiyey, biyihii badda sidii loogu galay baa la tilmaamaya. Fa akhadnaahum waanu qabanay akhda casiizin. Waxaa la yihahdaa mafcuul mutlaqan akhda casiiz, waxaa la yihahdaa mubayin linooci baa la noocaan oo kale, nooca cadaabka u dhacay buu caddaynaya. Ficilka waa akhdi, waa qabasho, haddana nooca qabashadaa la caddaynaya. Akhda casiizin baa alla casiizo baaw awood leh qabashadiisaan qabanay wey. Ya fa akhadnaahum waan qabanay Fircoon qoonkiisi, Fircoon iyo qoonkiisii, akhda casiizin, alla casiiz oo cizi leh, awood leh qabashadiis, casiiskaasoo muqtadirin awood badan wey. Haddana waa sifo kala sii saaray, awood badan Alle subxaana wa tacaala kaasaa lagu qabtay nimankaa wey. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala walaqad jaaa aala fircawna nudur. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala walaqad xaqiiqa jaaa waxa u yimi aala fircawna, Fircoon aalkiisa iyo qoonkiisa waxa u yimi annuduru, rusushii u degaysay baa u yimi, ama annuduru digidyaashii baa u yimi. Kadabuu waa beeshay Fircoon iyo qoonkiisii biaayaatin, aayaadkeeni bay beeniyey, kullaha dhammaant aayaadka dhammaantood, kulliha aayaadka dhammaantood. Fa akhadnaahu waa qabanay Fircoon iyo qoonkiisii akhda casiizin, alla cizi leh qabashadiisaan qabanay weye, casiiskaasoo muqtadirin awood badan oo wax walba kara wey, aan wax ka hor imaanaya la arag. Quraysh baa lagu soo noqday. Suuradda Quraysh iyo dadka kasoo horjeeday nebiga oo mushrikiinta markii waatay diidayeen, iyagii baa lagu soo noqday. Waxaa laleeyahay lala hadlaya awal aayadda inteeda hore, markaasaa intaasoo qoolashay, maxaa intaana qise loo keenay? Dad baa lala hadlay, inagaa lalala hadlaya. Waxaa laleeyahay qolada gaalowday, qoladiinaan gaalo Nabi Maxamed kasoo horjeedaa, intaas oo gaalaaba saa loo soo wada baabi'iyey, maxaa kaga duwantay? Miyaad khayr dhaantaan baa laleeyahay. Ilahay wuxuu yidhi akufaarukum, kuwiinaan gaalada ah, akufaarukum, kuwiina kan gaalada ah, miyaa khayrun ka khayroon min ulaa'ikum, kuwiinaas hore oo shantaa qolo lasoo sheegay, miyaad ka khayroonti wey. Kaafka min ulaa'ikum luqadan waxaa loo isticmaalaa shay markii tilmaan la bixinayo, kaagaas baa la yidhahdaa, kaagaas yani markii farta loo taagayo qofka aad waxu sheegaysid baa hadalka kusoo daraysa. Marka kumtu waxay u socotaa maaragtay qoladaas, qoladiinaas oo weli waxay iskaga mid yihiin aayaddan noo ka keeni doonta, taas wey, waa isku mid xagga diinta, iskaga mid baa qolyaha la baabiiyey baa laleeyahay baa tihiin wey. Akufaarukum kuwiinaan, akufaarukum kuwiinaan gaalada miyaa khayrun ka khayroon min ulaa'ikum kuwiinaas oo laga soo bilaabo Nebi Nuux qoladii ka horjeestay ilaa laga soo gaaray Fircoon laga soo gaaray shantaa qolo. Amse lakum, taas waa mid, waa su-aal la weydiiyey. Amse lakum ma waxaad leedihiin oo idiin gaara wey baraa'atun beri noqosho fi zuburi, kutubta miyaad ku leedihiin? Kutubta miyaa waxaa weeye baraa'a idinku sugnaatay inaan cadaab idin taabanayn? Amse lakum ma waxaa idiin sugnaaday ummadaha kale ay kaga duwan tihiin baraa'atun beri noqosho aan wax laydin yeelin fi zuburi, kutubta dhexdeeda? Ma kutub Ilaahay soo dejiyaad ku haysaan idinkaan Nabi Maxamed laydin soo diray inaan marna cadaab laydinku taabanayn, oo waxaad haysataa waxa la garanti, waxa la yidhahdaa yacni waxaad haysataan go-aan xagga Alle ka soo baxo, kutubta ku qoran baa haysataan miya? Kutub miyaa u haysataan wey? Taas wey, taas waa su-aal kale. Amse yaquuluuna ma waxay leeyihiin, tanaa waa dheheen bal wey. Amse yaquuluuna ma waxay leeyihiin naxnu annagu haddaan Quraysh nahay jamiicun dad fara badan baan nahay, muntasirun oo isdifaaci kara wey, oo hiishan kara ama aarsan kara ama isdifaaci kara wey. Amse yaquuluuna ma waxay leeyihin naxnu annagu jamiicun waxaan nahay dad isku duuban. Jamiicatu bimacnaa jamcuna waa la yidhahdaa, dad isku duuban, faro iyo isku darsa, isku duubnaan, jamacaasoo muntasirun hiishanayaho aan far laga qaadi karin, wax usoo dhawaan kara la arag, agtooda la imaan karin wey. Abujahl baa hadalkaa ku hadlay, Abujahl baa ku hadlay, wuxuu yihi Quraysh wax laga qaadi kara male, weligaaba hanjab baasuusaa kulaha. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala sayuhzamu waa la jebin doonaa hadda ka bacdi. Siintu waa xarfu tanfiis, waqti soo socda wey, maanta maaha laakiin waqti soo socda wey. Sayuhzamu waa la jebin doonaa aljamcu, dadka jamca ku faanaya, jamca tirada badan oo isku duuban waa la jebin doonaa. Wayuwalluuna way jeedin doonaa addubura, dabooyinka jeedin doonaa.
Cumar ibn Khadaab baa oran jiray aayaddan markaan Maka akrin jiray, wax allaale waxaan oran jiray, waa annagaa nimanku madax nagaga fadhiyaan, say rabaan noogu ciyaarayaan, jamacan iyo waxaa la jebinayaa maxay yihiin? Suuraddu Makay kusoo degtay ayaantii Beder, dagaalkii markuu dhacay ay dabada lagaga dhacay, malaa'igteena dagaal ka qayb gashay, 70 la dilay, 70na nolol lagaga qabtay, ba iyagoo habqana Maka u carareen. Markaasaa la dabagalay oo la cayrsaday iyagoo si dabada jeedinaya. Markaasaa nabigu wuxuu akrinaya isagoo qamiiska qaba oo boodboodaya: sayuhzamu ljamcu wayuwaluuna dubur, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amur. Markaasaa fahmay aayadda maantaasay fasirantay, wixii Ilaahay sii sheegay maantaasay dhacday. Sayuhzamu waa la jebin doonaa, aljamcu nimanka isku duubnaa, jamacay tirada badnaa, wayuwaluuna dubura dabooyinkayna jeedin, wayuwaluuna wayna jeedin doonaa, addubura dabooyinka jeedin doonaa. Bal iska badaaye daba jeedintaan iyo jebintaan dunida lagu jebiyay wax uga daran baa jira. Asaacatu saacadda qiyaame mawciduhum ayaa ballantooda ah weeye. Cadaabkan dunida ku dhacay, dagaalka Beder lagu laayay, mid ka xanuun badan baa jira wey. Bal iska badaaye asaacatu saacadda qiyaame baa mawciduhum ballankooda ah. Wasaacatu saacadda qiyaamana adhaa daahiye badan, khatar badan weeye, wa amaru iyadaa kharaar badan wey. Maraarada iyadaa waa murihii wey, iyadaa kharaaro badan. Wasaacatu saacadda qiyaamana adhaa khatar badan weeye oo daahiye ah, yani ka adhaa, yani ka dhibaato badan weeye, wa amaru iyadaa ka kharaar badan. Saasuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Akufaarukum kuwiinaan gaalada ah oo Nabi Maxamed ka soo horjeeda miyaa khayrun ka khayroon min ulaa'ikum intaasoo qolo aan kasoo sheekay, shanta qoloba? Amse lakum waxaa idin sugnaaday baraatun beri noqosho, cadaaba ka beritihiin, fi zuburi kutubta idinku taallaa miyaa, kutubtaad ka hesheen Ilaahay soo dejiyey inaan idinka laydin taabanayn, waan cadaab shaqa idin ku lahayn? Amse yaquuluuna ma waxay leeyihin bu Alla yidhi, naxnu anagu jamiicun dad waxaana isku duuban ama fara badan, jamiicaasoo muntasirun hiishanayo, aan lagu dhici karin oo cid kastoo kusoo dusha ka adkaanaya. Sayuhzamu waa la jebin doonaa, aljamcu jamc waa la jebin doonaa, raggaas tirada badan oo Quraysheed, wayuwalluuna way jeedin doonaa, addubura dabada jeedin doonaa. Bal iska badaaya asaacatu saacadda qiyaame ayaa mawciduhum meesha ballantoodu ay tahay, halkaasaa u ballan Ilahay noo ballan anaga iyaga, meeshaas cadaabka meeshaas ka weyn, cadaabka weyn halkaas ugu tegayaan. Wasaacatu saacadda qiyaamana adhaa iyadaa khatar badan, iyadaa aada u khatar badan oo daahiye ah, wa amaru iyadaana kharaar badan. Ina almujrimiina fii dalaalin wasucur. Waxyaabaha lagu sameynaya dadka dambiilayaasha ah oo dhan Quraysh keliya maahayba, halka aayaddu haddana sheegtay wey, oo qolada mujrimiinta markay hormarso haddana dadka ahlu jannaha baa lagu xijin doonaa wey. Ina almujrimiina kuwa dembiyada waaweyn galay fii dalaalin baadinimay ku sugan yihiin wa sucuuri naar holcaysa. Kelmaddan iyadoo waxaa soo maray junuun ah, kelmadda labada macnaba leh luqadda xaggeeda, wasucurin iyo naar holcaysa ayay leeyihiin, dalaal baadinimo adduunka, haddii kale wasucurin iyo waali ayay ku jiraan waa la ohan karaa oo qira waa macno kale. Ina almujrimiina fii dalaalin baadinimay ku sugan yihiin iyo wasucurin waali, taasna waa la yidhahdaa, laakiin wasucurin naar holcaysa taasay u badan yihiin culimadu meeshaan inay tahay iyadoo cadaabkii. Yowma maalin ayay taa la kulmaayaan, cadaabka holcaya la kulmayaan, yusxabuuna lagu jiidayo, fi naari naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim naar wajiyaashu loogu jiidayo. Qofkii bini aadamka naarta haddii lagu dhex jido ama dhinacyada loo jido ama lugaha loogu jido waxbayba ahaan lahayde, wejigii u sharaf badnaa jirkiisa ayaa saa naarta loo saaraya, marka wejigaa loogu jiidaya ihaano. Yowma maalin ayay cadaabka huraya la kulmaan, yusxabuuna lagu jiidayo, fi naari naarta gudaheeda, calaa wujuuhihim wajiyaashooda loogu jiidayo. Yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa duuquu dhadhamiya masa saqara, saqara taabashadeeda. Taabashaa laga dhigay si inay taabato, yani waa yani qof masiibo loo sahlayo. Duuquu dhadhamiya la odhanayaa masa saqara, saqara taabashadeeda. Masa saqara, masa waa mudaaf, saqara waa mudaaf ilayhi, soo ma aragtaa? Waana kor dhigan tahay dadka maalansarif, dadka luqadda yaqaan. Duuquu dhadhamiya masa saqara, saqara taabashadeeda dhadhamiyaa la odhanaya. Waa maaragtay, waa lasii bahadilaya. Ilaahay wuxuu yidhi innaa anagu kulla shayin shay kulligii khalaqnaahu waxaanu ku abuuray biqadarin qadar baan ku abuuray, shay kasta qadar baan ku abuuray. Ya innaa kulla shay, innaa anagu khalaqnaa waa abuuray, waa ishtiqaaltan waa tii oo kale hadda aan soo marin. Innaa anagu khalaqnaa waa abuuray kulla shay, shay kulligii khalaqnaahu waa abuuray biqadarin qadar baan ku abuuray, qadar xagga yaga ka ahaaday oo aanu qadaro jaangoyna. Qadarkaani Ilaahay subxaana wa tacala annagaa qadaray, isla markaa jaangooyaa ku abuuray. Shay walbana wuxuu leeyahay sargooyo lagu abuuro intii Ilahay ugu talagalay si ugu abuuro wey. Wamaa amrunaa amarka iyaguna ma ahaanin markaan wax abuurayno ama wax amrayno ilaa waaxidatun, ilaa qawlun, ilaa qawlatun erey weeye, waaxidatun oo keliya. Qowlkaasi waa kun fayakuun weeye, kun ahaw fayakuun waa ahaanay, sida aayadaha kale sheegay wey. Ilaa wamaa amrunaa amarka iyagu ma ahaanin shayga markaan wax abuurayno ilaa waaxidatun, ilaa qawlatun erey weeye, qowlka qowladaasoo waaxidatun keliya, ka lamxin xaal ay ahaatay miliqsi, bil basari basarka wax lagu miliqsado, isha wax lagu miliqsado wey. Ka lamxin xaal ay tahay weeye, maaragtay waxa la yidhahdo libiqsi wey, libiqsi bil basari isha wax lagu libiqsado. Hal mar isha inaad meesha gulc ku siisid ama isha saasoo kale u libiqsatid intaasoo kale ka dhigan tahay wey. Sida dadka waxa dadka ugu fuday xaqani buu Ilahay wax ku ogeysiinaya. Laakiin culimadu waxay yidhahdaan kun markuu Ilahay yidhahdo intaan nuunka iyo kaafka dhexdooda wixii la abuurayaaba.
Kun hadduu Ilahay yira, shaygu waaba samaysan yahay. Saas wey Ilahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wamaa amrunaa, amarka iyagu ma ahan haddaan shay abuurayno, ilaa waaxidatun, hal kelmada weeye, kalimatun waaxida ama qawlatun waaxida, qowlad keliya weeye. Ka lamxin, taasoo ka lamxin xaal ay la mid tahay miliqsi, bilbasar, isha wax lagu libiqsado, libiqsigaa keliya isha maaragtay qofku meel balac ku siiyo, saasoo kale ay ka dhigan tahay wey. Ilahay wuxuu: walaqad ahlaknaa, waan halaagnay, ashyaacakum, kuwii idinka aynigiina ah, sambalkiina ahaa, ashyaacakum ay ashbaahakum, kuwa xagga diin xumada iyo rusul laga hor yimaado iyo ilaah la diido iyo xaqdarro iyo baatil ku socday, kufri, kuwii noociina ahaa waanu halaagnay bu Ilahay leeyahay. Haddaad tihiin Nabi Maxamed kuwa kasoo horjeeday ee fahal min mudakirin, mid waan samayaa maydu ku jira, yaana idin halaagin bay ka dhigantay. Yaa walaqad xaqiiqa ahlaknaa, waan baabi'ina, halaagnay, ashyaacakum, kuwii noocyadiina ee ashbaha, kuwii idin shabahay xagga diin xumada idin kula shabahay, rusul laga hor yimaado iyo xaq la diido, ee fahal min mudakirin, mid waan samayaa maydu ku jira. Saasuu Alla subxaana wa tacaala. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur. Wa kullu shayin, shay kulligii, shaygaasoo facaluuhu ay sameeyeen ummadaha hore oo la halaagay. Kuwaana dadkaana loo sheegaya, kuwaan laftooda waa sidaas kale looga qoraya. Wa kullu shayin, shay kulligii, shaygaasoo facaluuhu ay sameeyeen ummadahaasi, fi zuburi, kutubtu ku qoran yahay. Malaa'ig baa ka qordhay qof qolo walba waxay samaysay, malag shaksi kasta waa laga qoray wuxuu sameeyey, malaa'ig baa ka qordhay, waa diyaarsan yihiin, diiwaanaa ka yaalla wey. Wa kullu shayin, shay kulligii, shaygaasoo facaluuhu ay sameeyeen, fi zuburi, kutubtu wuxuu ku qoray kutubtii xafadad qodhay, malaa'igta xafadada ay qodhay, kutubtii malaa'igta qodhay. Fi zuburi lawxul maxfuudkana waa la yidhahdaa, laakiin taasaa loo badan yahay, kutubtii malaa'igtu dadka ka qodhay camaashooda. Wa kullu saqiirin, wax yar kulligii, wa kabiirin, wax weyn kulligii, mustadarun, meel baa lagu mustadarun, waa la sadareeyey, waa la qoray, maktuubun wey, waa la qoray, wax yar iyo wax weynba waa la qoray. Wa kullu saqiirin, wax yar iyo wa kabiirin, wax weynba, mustadarun, waa la sadareeyey, waa la qoray, meel buu ku diyaarsan yahay. Saasuu Alla subxaana wa tacaala. Wax baxsanaya ma jiro wey. Tanna shaygaa mastuurka looxul maxfuudku ku qoraya waa la yidhi, ama acmaasha ay soo qortay malaa'igtu intaba waa la yidhi. Ina almuttaqiina fi jannaati wa nahar. Halkana dadka mu'miniinta xagga muttaqiinta xaggee tegayaan? Ina almujrimiin, ina almuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqay, kuwa hore mujrimiinta bay ahaayeen. Ina almuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsaday oo xumaan iska ilaaliyey, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan, beeray ku sugan yihiin, iyo wa naharin. Laba erey oo ku jira suuradda xagga lafdiga waxaad moodaa waa mufrad ahaan bay u yaalan, jamc baa loola jeedaa. Wayuwaluuna dubur, aladbaara bay ahayd. Aayadaha hoorsankooda ayaa loo sida loo yeelay baa layidhi, dawooyinkay jeedinaya baan ku fasiray. Tanna waa la mid. Ina almuttaqiina, kuwa Ilahay ka cabsaday, fii jannaatin, beerayaal bay ku dhex sugan yihiin, beer barwaaqo ah, iyo wa naharin, webiyaal baa dhahaysa. Nahar hadda webi, hal webi buu ka dhigan yahay, ay anhaarin, webiyaal, webiyaal malab iyo khamro iyo caano iyo biyo ah, kuwaasay ku dhex jiraan wey. Xaggee marka jannooyinkaas xaggee yihiin? Jannooyinka laftooda meeshay ku yaaleen baa la rabaa. Fii jannaatin bay ku sugan yihiin wa naharin, jannooyinkaasoo fii maqcadi sidqin, fii maqcadi sidqin, run makaanu fadhigeed ah. Ya maqcadka waa darfu makaan wey, soo maha? Fii maqcadi sidqin, run makaanu fadhigeeda, meel majliskeeda, run majliskeed. Dadka markay meel isugu yimaadaan been bay ku sheekaystaan, meel aan laqwi ka jirin, jannada wey, meel aan laqwi ka jirin, hadal xumo ka jirin. Fii maqcadi sidqin, run makaanu fadhigeed ayay ku sugan yihiin. Jannaadkaa laga bedelaya, ina almuttaqiina fii jannaatin bay ku sugan yihiin, fii maqcadi sidqin bay ku sugan yihiin, run makaanu fadhigeed ayay ku sugan yihiin. Xaggee ku taallaa meesha maqcadu sidqi? Xagee ku yaallaa maqcadu sidigaasoo? Cinda malikin, Allaha boqorka ah agtiisa ahaaday wey, Allaha boqorka agtiisa ahaaday. Dadka mu'miniinta Ilaahay bay deris la noqonaya. Cinda malikin, Allaha boqorka agtiisa ahaaday wey. Cinda malikin, weliba malik lama oran, maliik bale waa lasii siyaadaa lagu daray wey. Cinda malikin, Allaha boqorka awoodda leh agtiisa ahaaday, maliigaasoo muqtadirin, awood badan wey. Ya haddaad jannada tegtid oo meesha aad degtid, tuug baa iisoo dhacay iyo halkaa laygu khashkhashay iyo amni darro iyo balaayo iyo midna meesha kama jira. Waxaasoo dhan meesha ma yaalin, waxaasoo dhan ma yaalin. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: ina almujrimiina, kuwii dambiyada waaweyn galay, fii dalaalin, baadinimay ku sugan yihiin, wasucurin, iyo naar holcaysa. Yowma, maalin ayay naarta holcaysa galaya, yusxabuuna, lagu jiidayo, fi naari, naarta, calaa wujuhim, wajiyaasha loogu jiidayo. Yuqaalu lahum, waxaa lagu oranaya: duuquu, dhadhamiya, masa saqara, saqara taabashadeeda dhadhamiya. Inaa anagu, Ilahay wuxuu, inaa anagu kula shayin, shay kulligii, khalaqnaahu, waa abuuray, biqadarin, qadar baan ku abuuray, qadarkaygaan ku abuuray oo waa qadaray wey. Isla markaana waa sargoynay oo shay walba intaan ugu talagalay baan ku abuuray wey. Wamaa amrunaa, arrinta iyaduna ma ahaanin haddaan wax abuurayno, ilaa qawlatun waaxida, hal ilaa waaxidatun, qowl keliya mooyaan, wax kale maaha, oo kun fa yakuun ah. Ka lamxin, xaalay la mid tahay miliqsi, bilbasar, isha wax lagu miliqsado ayay la mid tahay, wax kale maaha wey.
Walaqad xaqiiqa buu Ilahay yidhi, ahlagnaa waan halaagnay, ashyaacakum kuwa idinla midka haddaa kufaar tihiin, mushrikiin tihiin, kuwa idinla midkaa waanu halaagnay oo xagga diinta, diin xumada iyo rususha loola dagaalamay, xaqoo la diida, ku idin kala midka ahaa halkaasay kala mid yihiin. Ee fahal min mudakarin, mid waansamaya mayda ku jira? Wa kullu shayin, shay kulligii, shaygaasoo facaluhu ay sameeyeen ummadahaasi xaqa diiday, fi zuburi kutubta ku sugan yahay, waa qoran yahay, kutubtii malaa'igtu ka soo qodhay. Wa kullu saqiirin wax yar iyo wax kabiirin wax weynba mustadarun waa la shareeyey, waa la qoray wey, waa maktuub. Ina almuttaqiina dadka Ilahay ka cabsaday fii jannaatin beerayaal bay ku sugan yihiin, aseendooyin iyo wanaharin webiyaal. Janna waxa maaragtay fii maqcadi sidqin run makaanu fadhigeed bay ku sugan yihiin, taasoo ah taasoo ku taalla cinda malikin alla boqor agtiis, allaha maligaasoo muqtadirin awood badan. Wallahu aclam.